Dufcadii koowaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka hoose dhexe ee Alnuur ee degmada Xararanka ee gobolka Cayn. Ardayda waxaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo ay kasoo qayb galeen wafdi ka socda culimaa udiinka deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa wajiyadooda waxaa ka muuqday farxadda maanta munaasabada qalin jabinaysa. Macadkan ayaa wuxuu soo saaray arday badan oo maanta aqoonta waxbarasho laga dareemayo guud ahaan deegaankaasi. Waxaa halkan ardayda kusoo bandhigeen tacliintii ay ka barteen macadka Alnuur ee deegaanka Xararanka. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Ibraahim Cabdi Maxamed oo ah maamulka macadkaasi Alnuur ee degmada Xararanka oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxa weeyaan aynu maanta xafladeeda fadhinaa macadka icdaadiga ah ee waxa weeyaan maaragtay macadka oo magaciisa la yidhaahdo Macad Nuur liculuumi sharciyati waalcarabiya, oo muddaba ka furnaa magaaladan. Waxa weeye dufcadii ugu horraysay iyo ardaydii ugu horraysay qalinjabintooda ayaynu joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaan awalan soo dhowaynayaa oo marxabaynayaa wufuudda kala gedisan teetalka ay leedahayba, waxa weeyaan culimada iyo cuqaasha iyo codayaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa xuduurka wanaagsan ee aad noogu soo maaratay, aad noo ajiibteen codsigii aanu idinka dalbannay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waalidka iyo culimada iyo cuqaasha iyo codkarka oo dhan, mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahadsan, waa u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala iyo marwooyinka baxaaji soo kuma jiraan? Marwooyinku waalidka weeye, waa lambar kow, waa mudan yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay na soo ajiibtay in Ilaahay arrimahooda adduun iyo kuwa aakhiraba Ilaahay uu hagaajiyo subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan aynu ku bilaabanno maaragtay Qur'aanka Kariimka, xafladda aynu ku bilaabanno.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Markaan u soo noqdo macadka iyo axwaasha, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha uga yeelo sadaqatu jaariya, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco aabbihiisi dhintay, Qur-aanka akhriyaya iyo baarinimadiisa iyo silaaxiisa. Awlaaddeennana Ilaahay subxaana wa tacaala hadda halkan u fadhinina kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye naftoodana anfaca, waalidkoodana anfaca, dadkoodana anfaca, diintooda anfaca in Allah ka yeelo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka ugu horraysa wax Ilaahay subxaana wa tacaala wax la isu dardaarmaa wixii u qaalisanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaanu barfarray oo aanu u dardaarannay idinka ummatu Muxameda iyo kuwa idinka horreeya ahlu kitaabkaba Ilaahay subxaana wa tacala inaa Ilaahay ka cabsataan. Waa Rabbi subxaana wa tacaala cabsida uu xaqa idinku leeyahay aa ka cabsataan. Ilaahay ayaan mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala nimco uu bixiyo oo addoon uu siiya, nimcada ugu ballaadhan oo ah nicmat aliimaani waalislaam, nicmat alislaam waaliimaan, nimcada islaamnimada iyo iimaanka ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Waa nimco addoon Ilaahay uu siiyo nimcadii u qaalisanayd. Xadiiskii Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa Albani silsilada uu ku saxiixiyey ayaa xadiiska akhirkiisa waxaa ahaa: in Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib walaa yucdi diina ilaa man yuxib. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada waa siiya cidduu jecel yahay iyo ciduusan jeclaynba, ama iimaanka iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta ciduu jecel yahay mooye cid kalama siiyo. Allah subxaana wa tacaala hana siiyo oo waana siiyey, waxaa noo sugo oo aan noo ilaaliyo intaan Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmayno. Nimcadaas u baahan in badan inaynu ku celcelinno, Ilaahayna ugu shukrino, oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu nidhahno: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay ayaa mahad leh idilkeed aan la soo koobi karin. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qarash la'aan, waxa weeye, iyo xeelad la'aan iyo quwad la'aan iyo raganimo la'aan aan leenahay aanan lahayn darteed, waxa weeye islaamka iyo iimaanka iyo hidaayadana siiyey. Kaas ayaan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xafladdan aynu isugu nimi, marka hore shirkani waa shir diimeed, in sidiisa loo weyneeyo, qaradiisa loo arko. Shirar badan baa dhacaya oo caalamka ka dhacaya ama qaryaadkeenna iyo deegaanadeenna ka dhacaya. Shirarka caynkan ahi waxa weeye waa shirar diimeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay aan ku weynaynayno oo ku xusayno, nafteennana Ilaahay istiqaamo iyo toosnaan uga weydiinayno, awlaaddan aynu isugu nimi waxa weeye sababteedana aynu waxa weeye macfi iyo istiqaamo iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala aanu weydiinayno. Marka Ilaahay aan ku mahadinno, waxa weeye mar walba mahadda Ilaahay ugu celcelinno waa lagama maarmaan. Marka hore macadku hadda wuxuu furan yahay 3 sano. Dacfadan hadda waxa weeye ama ardadan hadda hortiina fadhida waxa weeye waa qaybtii ugu horreysay ee ka takharujda ama ka baxda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa, cilmi badan bay xambaarsan yihiin, cilmi badan ayay xambaarsan yihiin. Cilmigaa inuu u ilaaliyo oo Ilaahay ku anfaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Waalidiinta xilka saarana waxaa weeye 12 maado oo waxa weeye agtarkooda ay sharciya bay qaataan ay qaateen. Xumihii iyo waxa weeye xaaraantii iyo xalaashii bay kala ogyihiin. Maanta waajibkii iyo wixii Ilaahay ku waajibiyey iyo wixii Ilaahay ka reebay bay kala yaqaaniin. Shirkigii iyo waxa weeye kufrigii bay kala garanayaan, iyo tawxiidkii, bidcadii iyo sunnadiiba maanta u kala baxsan. Culum badan bay xambaarsan yihiin. In lagu dadaalo oo halkaa looga sii wado oo loogu tabco, oo adduunku waa ayaamo ee waxa weeye aan aakhiro loogu tabco si ay inoogu anfacaan, inoo anfacaan, iyana is anfacaan, dadkuna u anfacaan. Waxaan ku soo koobaya oo ku soo ururinaya: adduunyadu waa ayaamo, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa agtiinna yaalle adduunka ah waa wax yar oo dhammaanaya, laakiin waxa weeye noloshana inagu anfacaya, aakhiradana inagu anfacaya waa diin. Qof haddayn diin helno wax walba waa haynaa, haddaan diin weynana wax walba waa weyne. Walow adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo waxa weeye akhsaarteeda kala duwan aan gacanta ku hayno, diinta aan lagu dadaalo, tacabkeedana aan lagu dadaalo. Weliba deegaankan aan joogno, maxaan ku dhahaa, halkii laynaga doonayey weli maynaan gaadhin. Raad uun baynu hadda waxa weeye waxoogaa haddaynu raad uun raad qufaynaa in diinta fadhiga looga kaco oo tacaaliimta diinta iyo tacaaliimta maadiga, tacaaliimta diinta aan weynayno, tacaaliimta diinta aan uga horrayno maxay? Tan maadiga. Tan maadiga barashadeeda yaan la baran malihi, laakiin tacliimtan maadigu waa inay tabcu tahay oo ay daba socotaa waxa weeye tan diimeed, tan shareeca alislaamiya. Cilmina marka la idlaaqo, cilmi waa cilmiga sharciga, kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha.
من الشهد وأطيب من العطر وأبرد من الثلج، وإن مزج في البحر لعذبت، ولو قيل للغضبان الثائر لهدأت أعصابه. ألا وهي سلام من الله ورحمة الله وبركاته عليكم. وأسلم أيضا المعلمين المجتهدين المخلصين الكرام، وأسلم أيضا الوالدين من الآباء والأمهات الذين جاءوا من كل مكان.
بعيد. وأسلم أيضا على الأسرة المباركة التي بنت هذا المعهد الميمون، وأحيي كل من كان مقصده لهذه الحفلة المشهودة. بعد هذه التحية المباركة، مرحبا أيها السادة والسيدات. نحن اليوم نودع طلابا، وجدير بالذكر أنهم أول الدفعة التي تخرجت في معهد الذين ما علموا نبدو وراء ظهورهم، ونرجو أن تكونوا من الذين نصروا دينهم وبنوا مجتمعهم مجدا وكرامة. وأخيرا أقول لكم: سيروا إلى الأمام ولا تسيروا إلى الخلف، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigu machadkan waxaan halkan kasoo jeedinaa kitaab kamid kutubadii aan dhiganay oo magaciisu yahay Tuxfatul Atfaal. Kitaabkaas uu leeyahay shiikha loo yaqaano magaciisa Suleymaan bin Xuseen bin Maxamed. Qaala naadimu raximahullah tacaala raxmatu waasica: yaquulu raadi raxmati lqafuuri dowma Suleymaan huwa jamsuuri.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
للنون تسكون وللتنوين أربع أحكام فهو تبيني.
فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرف.
همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
المدينة الحاردن. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa gabay kamida gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adaa koofilow jiitayoon dunidan joogayn, adigaa jidkii lagu wadi jimici la'aaneed, jahanama la geeyow haddaad aakhira u jihaad, nimankii janno u kacay warbay jirin ishaalayne, jameecooyinkiiyo haddaad jawhartii aragto, sidii eebbahay kuu jirrabay, sidii eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jacaya baaruud dheh, waxay noo jujuubteen waajibasha diimeed dheh, jigta weerar bay goor barqa'a nagu jifeeyeen dheh, anigana jigray ila heleen shalay jihaadkii dheh, jeeniga hortiisay rasaas igaga joojeen.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ayaynu isxasuusinaynaa sidii Sheekh Ibraahim inoogu bilaabay xafidahullah, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilli walba iyo xaalad walba aynu ka cabsanno, ku dadaalno waxyaabihii layna faray inaynu fartoonno wixii karaankeenna, waxyaabaha laynaga reebay inaynu ka dheeraanno oo iska ilaalino la imaatinkooda. Marka labaad, waan bogaadinaynaa oo u hambalyaynaynaa ardayda maanta ka qalin roganaysa dugsi hoose dhexe oo diiniya magaalada Xadhadhan, ee dugsi sare oo diiniya inay u gudbaan u qalanta. Inteennaase waxaynu markhaati ka nahay ardaydaasi inay yihiin arday tacliintii dugsi hoose dhexe dhigtay wax ka mida inoo soo bandhigay. Ardayda waxaan dhihi lahaa marka meel fiican baad soo gaadheen, jazaakum Allahu khayra. Waxaa laydinka doonayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Cilmigu wuxuu leeyahay meeluu ka bilowdo, laakiin male meeluu ku dhammaado. Waa kuwii dhihi jiray a'immadu, waa min almahdi ila allaxdi, inta daradhigta laga bilaabo ilaa qabriga aad ka gelayso waa inaad cilmiga wadaa weeyaan. Ummaddana uu anfaco oo diinka uu gaadhsiiyo. Waa kii Ibnuqayim dhihi jiray, waa afar martabadood sida Suuratulcasri ku soo aroortay, oo cilmiga waa la bartaa, kadibna waa lagu camal falaa, kadibna bulshada la gaadhsiiyaa. Wixii dhibee kaaga imaanayana sabir iyo dulqaad ayaa loo yeeshaa weeyaan. Qodobka markaa cilmigii in la sii wado, in lagu camalfalo oo akhlaaqda iyo dhaqanku uu ka muuqdo tacaamulkeenna, labiskeenna, qaabudhaqankeenna, iyana waa isku baraarujinaynaa. Sidoo kale dee macadka ducaad inay soo saara baa loo aasaasay. Maqsuudkii macadka inaad fahamtaan oo dadka diinta.
La gaadhsiiyo habluhu hooyooyinka iyo deegaanka ay waxbarashadii diineed gaadhsiiyaan, wiilashu sidaasoo kale suuqyada ay ku jawleeyaan, mukhaadaraadka iyo qaadka iyo cibaado xumada ay ka digaan oo bulshada diintii ay soo barteen ay gaadhsiiyeen. Iyana way isu dardaarmaynaa. La ogaadana cilmigan waa la isweydiinayaa. Ardaydii halkan inoo akhriday runtii cilmiga inoo akhriyeen baa inagu filanoo falaa ta'man su'aala Allaahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Haddaad cilmigii baratay, aamin ha ka noqon su'aal Ilaahay ku weydiinayo, ku odhanayo waad barataye ma ku camalfashay? Sidaasoo kale in waxa la yidhaahdo guud ahaan iyo gaar ahaanba barayaashii waxa la yidhaahdo cilmiga soo baray ardayda inoo soo saaray abaal bay inagu leeyihiin. Waa u ducaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintooda iyo cilmigooda iyo camalkoodaba inuu Ilaahay hagaajiyo awlaaddooda, waa u ducaynaynaa.
Miintii u soo jarmaadayey, laga yaabo inay u soo boqoolayeen, laga yaabo inay u fakerayeen, habeenkii u soo jeedayeen siday horumar u gaadhsiin lahaayeen, ula jaanqaadi lahaayeen macaahidda iyo madaarista iyo goobaha cilmiyeed ee wax lagu bartay ee la mida iyo kuwa laga yaabo gobollada ka sii inaga sii kuwa la mida inay gaadhaan oo kale kuwa ugu fakerayeen. Ilahi subxana wa tacala waxaynu u weydiinaynaa in iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka yeelo kuwa aqoontooda iyo cilmigoodu iyaga uu ka dambeeyo oo hela oo cilmigii naafica ahaa ee u soconaya geeridooda kadib Alle subxaana wa tacaala inuu ka yeelo. Intaa kadib waxaan dhammaan bulshooyinta aan ku boorinaynaa in aqoonta diineed barashadeedu ay tahay in ilmahaaga haddaad rabtid inuu dunidan gaabanna liibaano, aakhirada baaqigaana uu liibaano, in aad diinta iyo shareecada aad bartid. Waxaa xaqiiq ah ilma aadan diin barinin kaamana korinin, kaamana qaangaadhinin, kaama korinoo maalin kasta waxaad u taagan tahay wuxuu sameeyey inaad xallisid. Laakiin ka culummada iyo gabadha culummadaad wax bartid, aqoontii marka laga yaabo haddaynan xitaa cid kale aysan gaadhsiinin, nafteeda ayay ku anfacaysaa weeyaan. Dhallinyarada iyo da'yartaas dhammaystiratay aqoonta diineed inay aqoontii diineed sii wataan baan iyaga iyo waalidkoodba aanu ku boorinaynaa. Macadka aan ku hadlay afkiisa, macadka sare Imaam Axmed ibn Xambal magaalada Buuhoodle, waxa uu soo dhoweynayaa ardayda da'yarta ah ee aqoonta diineed baratay ee dhammaystiratay muqararkii u deganaa macaahidda hoose dhexe ee diinta lagu barto dhammaystiratay, inay ku soo dhoweeyaan aqoontii sare iyo macad sare oo ay diintooda ku sii wataan iyo muqararkii diineed ku sii qaataan inaynu ku soo dhoweyno. Ugu diyaarsayn culamo aqoontii shareeco u leh, heer sare oo aqoon shareeco u leh inay ugu diyaar yihiin baan ugu soo dhoweynaynaa. Reer Xadhadhan iyo macadka Nuur iyagana waxaanu uga ballan qaadaynaa halkan in ardaygii ugu sarreeyey ee macadkaas ee ka qalin jabiya in si guud aan u qaadanayno saddexdaas sannadood ee uu dhammaystiranayo waxbarashada sarena in aanu bilaash uga dhigayno, ardaydii kalena inaan duruuf ku timi oo dhaqaaleed aan lagu celinaynin ee aqoonta diineed ay u furan tahay barashadii baan leenahay.
Soo agaasimay ee lagu soo dhoweynayo ardayda maxadka hoose dhexe ee Alnuur ka qalin jebisay, ka qalin bedelatay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa macallimiinta soo bartay ardaydan wax soo bartay ee soo gaadhsiisay heerkan maanta aynu aragnay ee indhaheennu macallinka inoo yihiin soo gaadhsiisay, waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, waalidka sharafta badan ee ku soo tabcay ubaxa soo kacaya, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, annagu marti baanu nahado magaalada Buuhoodlaanu ka nimi oo dee qurux aad iyo aad iyo aad u fara badan baa halkan ka muuqata oo soo jiidatay indhahayaga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah baan leenahay. Ardaydan dhallinyarta ah ee wax soo baratay, hoose dhexa soo dhammaystay, waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jasaakallahu khayr. Qodobka igu dambeeya, dee halkani waa duco, waa u ducaynaynaa carruurta. Waxaan leenahay wixii laydin baray Ilaahay ha idinku anfaco.
Waxaan leenahay macallimiintana jasaakallah khayr jazaa, wixii aad wax barteen ee aad ku soo tacabteen. Waxa la barta waxaa u wacan diinta, maadiga iyo diinta. Diinta horeysa in shareecada islaamka iyo diinta la barto baa marka hore muhiima. Marka waa soo dhoweynaynaa. Qodobka labaad, in carruurta aan halkaa lagaga hadhin, halkaa ka muuqata ee culimanimadu ka muuqata ee edaabtu ka muuqato, inaan halkaa lagaga hadhin la geeyo. Waa qalinbedelashaa la yidhi, qalinjabin maaha. Maxaayidda ka furan Buuhoodle sida Axmed binu Xambal oo kale oo uunala joogo guddoomiyihii iyo maamulihii maxaadka la Alfurqaan, way badan yihiin. Jaamacaddii baa inoo furan. Marka waxaan leenahay carruurta halkaa waxbarashada ha looga sii wado, yaan intaa lagu daynin, halkaa ha laga sii wado. Inahaasaan ku soo koobayaa.
Mahad labaadna waxaan u jeedinaynaa macallimiinta iyo maxadka soo diyaariyey xafladdan iyo ardaydii oo ahayd aqoontii ay soo barbaariyeen, oo maasha Allahu tacaala Ilaahay aan leenahay Allaha barakeeyo, oo halkan fadhiya. Dadaalkaasna waa ku mahadinaynaa macallimiinta. Intaa haddaan ka gudbo, waxbarashadu ama aqoontu laba qayboodoo waaweyn bay ka koobantah: atarbiya wa tacliim. Marka hadda la qiimaynayo ama culimmada islaamku ama ta kale maadigu, mid kastaba ha ahaatee, tarbiyada iyo tacliintana waxaa xoog badan tarbiyada ayaa xoog badan. Waayo tarbiyadu qofka haddaanay u hagaagin, waxa weeyaan inuu waxna akhriyo, inuu wax qoro way fududtahay, wax aad iyo aad u sahlan wey. Laakiin qofku inuu aqoon ahaan u noolaado oo ficil ahaan u noolaado oo aqoon ahaan uu u noolaado oo weliba uu aqoon iyo tacliim ku noolaado, waxa weeyaan waxay ka timaadaa aasaaska tarbiyada, kabacdina uu u gudbo qofkii inuu waxna akhriyo waxna qoro. Marka horta marka hore waxaa loo baahan yahay awalan tarbiyada, ama macallimiinta ha noqoto innagoo baraarujinayna, ama ha noqoto hooyooyinka, in horta tarbiyada marka hore xoogga la saaro oo ardaygu marka iskuulka la geynayo waxaa ka horaysa guriga uu ka imanayaa ma yahay mid la jaan qaadi kara macallinka galaaska loogu geynayo ee la doonayo inuu waxna ardaygaasi qoro waxna akhriyo, iyo ficilka iyo qowlka guriga yaallaa ma iswaafiqi karaan? Marka waxaad ogaanaysaa muhiimadda ugu koowaad ee ugu weyn waxa weeye guriga ardaygu ka imanaya waa sidee.
Labaad, ardayda waxaa laga doonayaa, tacliintu hadaf bay leedahay sideeda bannaanba, waa inaynu eegnaa. Waa qodobka Maxamuud u hadlayay, culimmadii horena ka hadlaysay. Hadafkii ma gaadhnay mise maynu gaadhin? Saddex hadafaa ugu muhiimsan baa la yidhahdaa qofka marka wax la baraya danta laga leeyahay: inuu macrifadii hayo oo wixii sheegi karo, oo ardayga wixii sheeg, kitaabkan bal macnee, bal hadda qor, bal akhri, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu shaygii dhaqan u bedelo, oo waxaa loo dhigay inuu salaada tukado, salaaddii ma tukadaa? Waxaa loo dhigay xadiiskan wuxuu sheegayaa beentu waa xaaraan, ma ka tegayaa? Waxaa loo sheegayaa khiyaamadaba lama ogola, ma ka tegay? Waa in wixii dhaqan loo bedelaa. Haddii dhaqan ahaan laga waayo, qofka wuxuu noqonayaa qof aan muhiimaddii waxbarashada kala lumiyey buu noqonaya. Qodobka saddexaad waa inuu qofku dhaqan iyo akhlaaq ku tara iyo aadaab laga helaa uu ku sifaysan yahay, ummadda kula dhaqmaayo, ixtiraamkii uu leeyahay, kii waalidka, kii macallinka, kii dariska, kii ku wax la dhiganaya, intaba inuu leeyahay weeye. Marka waxay
Macallimiinta dadaalka badan samaysay, anigu waan garanayaa, in badan baan magaalada joogo, meeshii laga soo bilaabay ee waan garanayaa. Barbaa 14 carruur aniga iskoolka walba ay maadi u badnayd, barbaa 14 ii dhigan jirin, 14, 700,000 oo Soomaaliya aan bixin jiray, qofkiiba 50 baan ka bixin jiray. Waa muddo dheer weeye, ma dhoweyn berigaa. Ilaahay baa mahadlaya. Raggii waqtigaa soo bilaabay ee xagga diiniga weliba u badnaa, Maxamuud Cabdi baa ka mid ahaa raggii u guntaday magaalada waxbarashadeeda ama bilaabay. Annagu waanu garanaynaa. Ilaah baa mahadle. Kuwa berigaa bilaabay iyo kuwa hadda joogaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadda leh. Laakiin dadaalka ay noo sameeyeen ama ay dadka u sameeyeen ama ay muujiyeen ama horumarka ay sameeyeen waa ugu
Waayo dee intaasoo dhan waxay isugu timi sharaf iyo karaamo carruurtayda loo samaynaya maamuus. Ilaah baa mahadale. Macallimiinta waxaana ku filan, waxaa dadka ugu khayr badan baa la yidhi qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Idinka intaas ay ku filan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin weeye. Waxbarashadaas aada iyo aad, ama waalid ha ahaato ama macallimiin ha ahaato, juhdi baa la geliyey. Juhdigana maanta wakaa kaga hari mayno, waanu sii wadaynaa. Nooguna soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Labaad waxa weeye arday aad u tiro badan weeye ardayda qolada diiniga ee had iyo jeer diiniga ku saabsan meelaha intaa in laga ka soo baxdo way isku xidhan yihiinoo guddoomiyeyaashooda iyo aaroogu markay isu yimaadaan farac bay ka sameeyaan. Haddee maxadadu waxay ku ballan qaadeen inaan geedi qaadno ardaydaas. Halka hadday naga geedi qaadno, kala furad baa dhacaya. Nin dhaqaale ku furta iyo nin fadhiisinka xagga uu geynaya ku furta iyo kala furad baa dhacaya. Waxaanu marti u nahay wixii nagu saabsanaada ee annaga noqda ee debed iyo arrinkeeda noqdana inaanu u yeel qaadno oo insha Allah aanu isku tashi bulsho haddaba ku soconaya aanu hor socod samayno. Qoladiina maxaayidda ka socota ee ballanqaadka noo qaadayna faracaad noo furtaanoo aydana harine. War arday aad u tiro badan weeye inta hadda ku soo jirtaa, in sahlan maaha. Arday kale oo haddii geedi bilowdana duruufaha dhaca intaa waxaa laga yaabaa saddex meelood marka laga dhigo in geediyo meel ka adag tahay. Marka waxaanu rabnaa wixii nagu xidhma annaga dal iyo dibadda waanu isku tashanaynaa waxbarashadii heerkii sare ahayd oo waanu ku yeel qaadanaa. Laakiin macaayibtiina noo ballan qaaday, ama ha joogaan oo maamulkoodii ha fadhiyo ama ha maqnaadaan, marti waxaanu u nahay haddaanu nahay waalidiinta si aan kala furad noogu dhicin isku duubnidaa kuwa hore ee baxay iyo kuwa hiigsanaya isku goob nooga jaan qaadaan inaad faracii maxaa'ibda noo furtaan.
U wareegtay macadka dugsigii sare hadda u wareegaysa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Hambalyaan leeyahay. Duruusta iyo cilmiga aad barateen Ilaahay ku anfaco. Dhallinyaro, halkaana ka sii wada. Waa arrinka waa idinku ducaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sababta waxa weeyaan maanta waxbarashada jirtaa waa diinta. Diinta ardayga hadduu diinta barto, waxaa dhismaya bayskiisii u horreeyey, sharaftiisii iyo waxaa muuqanaysa akhlaaqdiisii baa muuqanaysa. Waxaan leeyahay maadiga waa cilmiga. Markuu qofku diinta ka baxo ee diinta barto, cilmiga diinta barto, insha Allah markaas wuu dhismayaa ardaygu, caadiguna waa u fududaanaya insha Allahu. Ilaahay wuu waxaynayaa. Qaryadan aad iyo aad iyo aad baa loogu soo tacaalay. Culimmadan hadda wax bartay, Sheekh Ibraahimna u horreeyo, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waayo dadaal badan bay ku soo qaateen iyo waalidiintii soo saartay ardaydaasba. Ilaahay abaal ha idinka siiyo, idinka ha idin abaal mariyo. Ilaahay unbaa idinka abaalmarin kara waxbarashada gaarsiiseen deegaankeenna iyo qaryadeenna. Waxay ahayd culimmadu waa ku yarayd, maasha Allah. Maanta haddii intaasoo dhallinyaro gabdho iyo wiilalba leh hooyo guryahoodiina ay la tegayaan cilmigan maanta ay barteen, insha Allahu halkaana dugsi sare Ilaahay idinkii iyo jaamacadba ay uga sii gudbayaan insha Allahu. Rajo wacan baa qabnaa, deegaanka iyo qaryaduna rajo wacan bay qabtaa. Ardayda kale iyo waalidiintana waxaan leeyahay ku sii kordhiya oo culinta diinta ku bara ardayda. Aan ka dhisanno xaggaas, aad baan ugu liidanay, aad iyo aad bay qaryadda ugu liidatay. Marka insha Allahu bays wacan baa inoo bilowday. Macadkaas dugsigii sare inaad ku dartaan insha Allahu. Ilaahay idinkii intii inoo dhistay dugsigaana Ilaahay ha barakeeyo, wax khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad intana haddana waxaan rajaynayaa in lagu daro intii dugsigii sare, waayo ardayda intaa leeg hadda beddelkooda halkaa la geeyaa qaryadii wax weyn bay kala tegayaan. Waxaan doonaynaa qaryadii culimmada iyo maamulayaashii macadyada way joogaan iyo culimmadii Buuhoodleba way joogaan, halka waalidiintu ka codsadeen arrinkaa inay insha Allahu arrinkaa siday ula geli lahaayeen ee hawsha ugu geli lahaayeen halkaa macadka looga hirgelin lahaa macad dugsi saraa insha Allahu. Taasaa noogu aad iyo aad qaryaduna waxbay tar bay u lahaan lahayd.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda.